Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal waxa uu kaga hadlay aqoonsiga Somaliland, jidkii ay usoo martay iyo hiigsigeeda ah in dalal kale ay soo raacaan jidka Israa'iil ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Maqaalka uu madaxweynuhu qoray ayaa u dhignaa sidan: Israa'iil waxay taariikh cusub samaysay 26-kii Disembar markii ay aqoonsatay dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigani kuma imaan oo keliya xisaab diblomaasiyadeed, waxa uu ku salaysan yahay xidhiidh ku abuurmay xilligii ugu adkaa taariikhda Somaliland. Dabayaaqadii 1980-maadyadii, shacabka Somaliland waxay la kulmeen xasuuq ba'an xilligii kaliditaliskii Soomaaliya. Siyaad Barre wuxuu bixiyey amaro caan noqday oo ahaa "Dila dhammaan marka laga reebo qooleyda." In ka badan 200,000 oo rayid ah ayaa la dilay, halka 90% magaalada Hargeysa la burburiyey. Laga bilaabo 1988-kii, ku dhowaad 800,000 oo qof ayaa u qaxay Itoobiya. Iyadoo oo inta badan dunidu aamustay, Israa'iil waxay ka qaylisay arrintan Qaramada Midoobay bishii May 1990-kii, iyada oo iftiimisay cadaadiskii iyo dilalkii nidaamsanaa ee lagula kacay shacabka Somaliland, kuwaasi oo mar dambe loo bixiyey xasuuqii Hargeysa. Israa'iil waxay ka mid ahayd 35 dal oo ugu horreeyay aqoonsigii Somaliland sanadkii 1960-kii, markii Somaliland xornimadeeda ka qaadatay Ingiriiska ka hor midowgii fashilmay ee ay la gashay koonfurta Soomaaliya. Israa'iil iyo Somaliland waxay wadaagaan faham qoto dheer oo ku saabsan halganka isku aaminta iyo helidda shacbiyad caalami ah. Dadka Somaliland muddo dheer ayay Israa'iil u arkayeen mid ka turjumaysa safarkayga rajada, horumarinta danaha iyo wadajirka. Maanta Geeska Afrika waa goob ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn, iyadoo Shiinaha iyo Turkigu sii ballaadhiyeen joogtadooda iyo saameyntooda Soomaaliya. Somalilandna waxay dooratay waddo ka duwan. Waxaan gacanta ku haynaa 460 mayl oo xeeb ah oo ku teedsan Gacanka Cadmeed, halka ay ku dhowaad 30% maraakiibta xamuulka koontiinarada ay maraan. Iyada oo Soomaaliya ay weli la daalaadhacayso Al-Shabaab oo xidhiidh la leh Alqaacida, Somaliland waxay ilaalisay nabad, maamul dimuquraadi ah oo ka badan 30 sano. Ciidankayga ilaalada xeebaha oo ay tababaraan Boqortooyada Ingiriisku waxay ka ilaaliyaan biyaha Somaliland budhcadbadeeda, taasi oo si toosa ula jaan qaadaysa danaha amni ee Israa'iil iyo guud ahaan reer galbeedka. Awooddeena dhaqaale sida oo kale waa mid weyn. Maalgashiga 442 milyan oo dollar ee shirkadda DP World ay ku samaysay dekadda Berbera wuxuu Somaliland ka dhigay xarun soo koraysa oo ganacsi iyo isu socod gobolka ka qayb qaadanaysa. Iskaashiyada ganacsiga ee Israa'iil iyo khabiiradeeda farsamo waxay sii dardargelin karaan horumarka qaybaha muhiimka ah sida beeraha, tiknolojiyadda iyo adeegyada badda. Somaliland aqoonsiga Israa'iil wuxuu uga dhigan yahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday helitaanka booskeenna saxda ah ee beesha caalamka, waxaana uu xoojinayaa gunaanadkii ay gaadhay ergadii Midowda Afrika ee xaqiiqi raadinta Somaliland ee timid sanadkii 2005-tii, taasi oo sheegtay in kiiska Somaliland lagu qiimeynayo aragtida taariikheed iyo rabitaanka shacabkeeda. Mid ka mid ah waqtiyada aan ku faani doono muddaxileedkayga waxa uu ahaan doonaa dhegaysta heesta qaranka Somaliland marka aan furayo safaaradeenna rasmiga ah ee ugu horeysa ee Israa'iil. Waan ogahay in aqoonsi caalami ah oo ballaadhan una iman doonin hal habeen oo keliya, hase yeeshee dalal badan oo Afrika iyo meelo badan oo kale ayaa muddo dheer u muujinayay taageero aasaaska sharci iyo mid anshax oo ku saabsan qadiyadda Somaliland, waxaanay sugayeen cidda hormuudka u noqon doonta. Annaguna muddo tobanaan sano ah ayaan sugaynay si samir leh. Hadda Israa'iil waxay qaaday tallaabo geesinimo leh, waxaanan ku kalsoonnahay in dalal kale raaci doonaan. Hadalkan oo uu qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Ciro, ayaa ku baahay warbaahinta caalamka. Nuxurkiisa ayaana ahaa.
Mid uu ku sharaxayo taariikhda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wada Maxamed Jaamac, MMTV.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.